Taliyaha Bileyska Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in isbeddel iyo dib u habeyn lagu sameyn doono ciidamada bileyska ee Somaliland. Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalo oo xadda 12-ka January ciidamada bileyska kula hadlay magaalada Ceerigaabo uu shaqo u jooga ayaa sheegay in taliska ciidanku uu qoray qorshaha 5ta sane ee soo socda lagu hagi doono ciidamada bileyska. Taliya Dabagalo oo faahfaahinaya isbeddelka iyo dib u habeynta lagu sameyn doono ciidamada bileyska ayaa sheegay inay ka mid in kor loo qaado waxbarashadooda, taasoo lagu bilaabi doono muddo 20 maalmood ah. Ciidanka bileyska la siin doono aqoon kororsi la xidhiidha habdhaqanka wanaagsan ee askariga bileyska looga baahan yahay inuu bulshada ula macaamilo. Tababarkaas oo ciidan kasta lagu siin doono gobolka uu ka howlgalo. Waxaa kale oo ka mid ah in la soo saaro saraakiil bileys oo dhalinyaro ah, isagoo ka digin haddii sidaasi la yeeli waayo ay dhici karto in bileysku dabar go'o, sida uu hadalka u dhigay. Isagoona intaasi ku daray in dowladda Ingiriiska ay Somaliland ka caawinayso dhismaha jaamacad weyn oo wax lagu bari doono bileyska, taas oo sanad kasta soo saari doonta 30 sarkaal.
Saraakiil yar yar inaanu soo saarno oo imika in dhalinyaro saa u waana khasab, taas waynu dabargo'ayna haddii kale, ila sida dadkan ummadda caalamkaynu nahay. Xilka u weyn ay saareen waa inay rag dhalinyari soo baxaan oo ciidamada xukuma oo shaqeeya oo qaranka bedela. Waanu wadnaa, waa istaraatiiji balaanka ku jirta. Cad baa ka dhamanaysa March. Ingiriiskaa dhisaya, waa jaamacad weyn oo qurux badan oo hurdadii oo wixii oo rag baanu gelinayna iyadana 30 nin baa lagu talagalay, one year bayna 30 nin ka baxday.
Taliye Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxa uu sheegay in isbeddelka ciidamada bileyska lagu sameyn doono uu meesha ka saari doono isdhex fadhigii ciidamada ee hore u jiray, iyadoo dallacaad iyo darajo iyo gunnaba lagu qiimeyn doono waxqabadkooda iyo aqoontooda.
Qofkii wax la yimaada, darajo ha noqoto, lacag ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto, bedel wanaagsan oo meel wanaagsan geyn ha noqoto, dallacaada u dallaco meel hilib ku qorno ha noqoto. Xilkuna waa dallacad, darajaduna waa dallacad, laba laba dallacadood. Midh uun baan rabaa inaynu isku ballanayno ka korro. Isdhex fadhigii hore ma jirayo, ogaada imikaba taa. Isdhex fadhigii hore ee la isdhex fadhiyayay ma jiro.
Taliyaha ayaa ciidanka bileyska kula taliyay inay ka shaqeeyaan wanaajinta xidhiidhka ciidamada bileyska iyo dadweynaha, iyo sida ay ciidanka bileysku dadka ugu garnaqi lahaayeen hanaan cadaaladi ku dheehan tahay. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqonaya cabashooyinka kala duwan ee laga tirsanayo baadhista bileyska kula macaamilaan dadka ay qabqabanayaan iyo ka hortagga dhibaatooyinka, iyadoo ay hay'adaha xuquuqda aadamaha ee gudaha iyo siyaasiyiinta ay marar kala duwan ku taliyeen in ciidanka bileyska Somaliland lagu sameeyo isbeddel. Cabdikariim Bulshaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.